Dadka badanaa guryaha iskale gurigooda magacooda ayaa ku qoran, laakiin dadka hantida dhabta iskale kuma qorno. So waxay controlaan wax loo yaqaano assets ama hantidooda, waxa iyagoo isticmaalaya wax loo yaqaano structure. That's why hantidooda ay u badbaadayso. So story baan kuu sheegaya maanta. Last month waxaa la fadhiisay wiil loo yaqaano Cabdullaahi. Cabdullaahi gurigiisa wuu baabiyey, gurigaas oo ah 600,000. Maasha Allah, gurigan waxaa ku qaatay ilaa 16 sano inay ku qaadato. Then qadarta Allah ku dhacday, gabadhii xaaskiisa ayaa waxay ku dhimatay shil. So taasi ayaa waxay ku khasabtay Cabdullaahi su-aalo dadka qaar ay isweydiinin until ay too late noqoto. Haddii maanta wax kugu dhacaan berito, maxaa ku dhici doona hantidan maanta adigaa soo dhistay? Because gurigaada hadduu ku qoran yahay magacaada, ku qoran yahay personal namekaada ku qoran yahay, badanaa waxa dhici doonaan kuu sheegi doonaa. Number one, waxaa kugu dhici doonaa inaad maxkamad aado. Maxkamadaasi bilooyin bay qaadan doontaa. Waxaa kaloo number two kugu dhici doona wax loo yaqaano legal fees, inaad bixiso lacag ah roughly gaaraysa u yaraan 30,000 ilaa 50,000 oo ah oo lacagtaas loo yaqaano estate fees ama legal fees. Number three, waxaa dhici doontaa caruurtaada in laga xirto gurigii go-aanka ilaa maxkamadii ka gaarayso waxay cadaalad ah go-aan ka gaarayso. So dadka badanaa ee hantida iskala dhabta ma sameeyaan gamekan, ma ciyaaraan. Ayaga literally even ma laha hantidooda, ayaga ma laha. Waxay samaystaan wax loo yaqaano trust. Trustigaas ayaa guriga iskale, hantidooda way controlayaan, and that's the whole game why. So trustiga haddaan ka soo qaado, aan kuu sharaxo si fudud, waa wax loo yaqaano vault. Haddaad garanayso wax loo yaqaano safe box waay. Haddii aad leedahay Wells Fargo Bank aad leedahay oo kale, aad ku ridato passportkaada ama green card aad ku ridato, wax loo yaqaana jirta vault. That vaultigaasi waa wax meel aad furanayso, aad wax ku ridaysa waay. So waxaad gelinaysaa trustiga oo kale, waxaad gelinaysaa hantida aad samaysto dhan, investmentgaada gelinaysaa meeshaasi, businesskaada gelinaysaa, gurigaada gelinaysaa. Haddii lacalla ay wax kugu dhacaan mustaqbalkii, caruurtaadii furihii ayay haystaan. So taasi maxay ku u ogolanaysaa caruurtaada inay maxkamad aadin, inuu dib u dhac ku dhicin, inuu stress ku dhicin. Simply caruurtaadii hadday wax kugu dhacaan, lacalla ti alle ku imaata ama dhibaato kugu dhacdo, caruurtaadii way imaanayaan, ayaga controlayo trustigaasi. So that is waa sida ugu fudud dadka ay wax loo yaqaano wealth transfer ay sameeyaan, hantidooda ku kala wareejiyaan si hadhow dhibaato u imaanin. Laakiin waa inay isticmaalaan, nasiib maaha, oo waxaan wax loo yaqaano structure inaad samaysaa, nidaamin la sameeyo loogu talagalay. Waxaan hoos gareyn doonaa wax loo yaqaano live Zoom training oo dadka guryaha iska leh. Waxaan ka gareyn doonaa trustiga siduu u shaqeeyo inaa ogaato, iyo which type of trustiga adiga kuu fiican, trustiga nooca kuu fiican adiga qoyskaada, iyo trustiga macno ma kuu sameynaya haddaad guri leedahay iyo markuu macno kuu sameynaynin. Ama waxaan ka hadli doonaa haddaad tahay qof real estate investor ama qof businessman ah, sida uga taxadir leedahay hantidaada, sida ula wareegin kambanida creditka kala wareego ama maxkamadaha ama IRS hantidaas ay kala wareegin. Waxaan kaloo halkaa kaga hadli doonaa qaaladaha ugu weyn dadka ay sameynayaan markay sarab garaysanayaan trustigooda ay sameeyaan. So this training kana bixin doono waa ka xumahay, nasiib darro free maaha, laakiin it's just like $35 waaye, waa less than habeen cashadeeda oo kale waaye. Waxaan ku ogaan doontaa qoyskaada saa ugu taxadar lahayd hantidan aad soo dhisatay iyo waxaan aad ku soo dhimatay, aad ku bixisay lacagtan oo 400, 500, 600,000 si dowladda ay kaala wareegin. So this webinar haddii aad rabto inaad barato, waxaa hoos igu soo qorta webinar hoos. Waxaan kusoo diraya detailska iyo linkiga ku samaysan karto. Sababtoo fadlan waan ka xumahay, dad badan ayaa markay linkiga kusoo dhuftaan aan haddana kasoo jawaabin markii aan usoo dirno linkigaasi. Haddaad aasaa samayso, fadlan daa commentiga waan delete garanaynaa. So haddii aad rabin inaad kasoo qayb gasho, that's totally fine way, laakiin only 50 people aan qaadanaynaa. Waxaan kaloo taa igu darayaa trainingkeenii live aan bixin jirnay hadda wuu soo laabanayaa. Xafiiskeenii waa dib u furnay hadda kadamba live training xafiiskeenii dadka noogu imaadaan training aan ku bixinaa. Haddaad rabto inaad kasoo qayb qaadato kaana, insha Allah live training nagu soo qabo, laakiin fadlan nasoo follow garee video noocan kale soo aragto si hanti qoyskiina aad ugu samaysaan. Asalaamu calaykum.